Hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaacisay in ay howlgal ku soo qabteen shabakad halisa oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Shabakadan oo ka kooban 12 xubnood ayay NISA sheegtay in ay u qaabilsaneed Al-Shabaab dilalka qorsheysan, weerarada tooska iyo aruurinta baadda ay ka qaadaan shacabka iyo tuuridda bambooyinka xilliyada habeenkii ah. Howlgalka lagu soo qabtay shabakadan ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoostaga, sida ay qortay warbaahinta dowladda ee Soomaaliya. Xubnaha lasoo qabtay ayaa iskula howlgeli jiray qayb-qayb, waxaana ciidanka u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan dhammaantood kadib howlgallo isdabajoog ah oo maalmahan ka socday gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay warbaahinta dowladda. Ciidanka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka ayaa maalmihii dambe howlgallo ballaaran ka waday guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada maamulkaasi. Ciidanka NISA ayaa horay gacanta ugu dhigay maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, ayagoo horeyna u burburiyey shabakado ka howlgeli jiray magaalada Baydhabo, kuwaasi oo la horgeeyey sharciga.